Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac, ayaa maanta kormeer kusoo sameeyey ceelka weyne magaalada Caynaba iyo sidoo kale goobta uu ka socdo dhismaha cusub ee loo yegleelayo wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar. Wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac waxa uu kormeerkiisan ugu korgelayey habsamida iyo habka ay u socoto dhismaha wasaaradda xanaanada xooluhu, waxaana ugu horreynba uu kormeerkiisan ku gaadhay ceelka weyne qadiimiga ee magaalada Caynaba oo wakhtigaasi ay ka cabiyeen xoolo tiro badan. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar. Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa sidoo kale gaadhay xarunta ay ka socoto dhismaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha loo dhisayo, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Ibraahim Axmed Saleebaan.
U soconaysa iminka oo dhismuhu iminka dhowaan uu iminka uu dhammaan doono oo iminka uu gebgabo marayo, iminka jiingadii iyo iminka la saari doono haray. Xaruntu waa xarun iminka aada ugu muhiimsan xaggan. Xaruntan waa xarunta ugu weyn iminka gobolka noqonayso oo ceelkiina kasoo horjeeda, oo iminka ay isku xidhmayaan xaruntii iyo reer miyiga ay isku xidhmayaan iyo xoola dhaqatada, dadka xoola dhaqatada ahaa. Marka iminka iyaduna waa gebagabo, iminka waa dhowaan, waa insha Allah waynu furi doonaa, xafladeeda dhici doontaa oo iminka wax yar baa ka hadhay sida iminka aad u aragtaan dhismuhu soo socdo iyadana kusoo dhawaad.
Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Maxamed Cali Riiraac ayaa shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqay inay dar yeeshaan xaruntan cusub ee loo dhisayo, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan daryeelka ceelka weyne magaalada Caynabo oo dayactir ballaaran haatan lagu sameeyey.
Shaqo wanaagsan in halka socotana waa aragnaa. Waxaa muhiima wuxuu maaha dhismaheeda, muhiimaddu waxa weeyaan marka la dhisa la dhameeyo in la ilaaliyo oo sida loogu talagalay loogu shaqeeyo oo looga faa'iidaysto dee wixii loogu talagalay. Ceelka dee waa arkayni oo waxa weeyaan mashiinadiisii in wax laga qabto u baahan yahay, taangiyada biyuhu in wax laga qabtaa bay u baahan yihiin. Inkastoo dee magaaladiiba cidhiidhi gelisay oo hadda ay runtii u baahan tahay in qorshe kale loo eego, haddana bal inta qorshaha iyo hawshaa la gaarayo kolleyba waanu ka howlgelaynaa sidii haddii Alla ka dhigo looga qaban lahaa mashiinadiisa iyo taangiyadiisa wax looga qaban lahaa ee dadka culayskan badan looga dulqaadi lahaa. Maanta maaragtay gacan wax lagu waraabiyo ay runtii aada u culus tahay. Idinkana waxaan kula dardaarmaynaa dee xaruntii laydiin dhisiyey gobolka Saraar waxaa ka hirgashay maanta saa aragtaan xaruntii xanaanada xoolaha, laakiin dee inaa ilaalisaan oo ku shaqaysaan oo waajibaadkii loogu talagalay ay u furnaato ayaa idinkana laydinka rabaa, oo waxa weeyaan dee in ummadda loogu shaqeeyo oo ma garanaysaa ay noqoto xarun runtii shaqadeeda gudata. Sidaa aragtaanna dee imanka ama dee aynu arkayno waa dhammaad.
Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.